Rukniyada islaamkay mid tahay soonka Rabadaane, rusushii Ilaah soo dirayo raad ku wada joogay, raxligiyo kitaabadoodii bay raatib ku ahaydeen. Innagana Rabbaynoo qadaray soonka Rabadaano, rukniyada islaamkay mid tahay soonka Rabadaane.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allah wslm cla nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Weli waxaynu ku guda sugannahay barnaamijkii Iyaaka Nacbud, Ilaahayow adaanu ku caabudaynaa. Xalqadan waxaynu kaga hadli doonnaa insha allahu tacaala 12aad ee barnaamijka, mansilat rajaa, Ilaahay wanaag in laga fisho, khayr laga fisho ayaynu insha allahu tacaala wax ka tilmaamayna. Alrajaa waa cibaado aad u weyn oo qalbiga degta, oo markaynu tukanayno waxaynu rajaynaynaa Ilaahay ajar inuu inaga siiyo. Markaynu acmaasha iyo daacaadka kala duwan aynu samaynayno, waxaynu filanaynaa Ilaahay inuu naga aqbalo, Ilaahay inugu jeclaado, inaga abaalmariyo, cadhadiisa iyo cadaabkiisa inagaga fogeeyo. Rajooyin badan baynu qabnaa. Sidaa awgeed rajadu waxay culimmada qaar ku tilmaameen waa annadaru ila sicati raxmat illaahi caza wajal, qalbigu inuu eego, qofkuu eego naxariista Alle ee waasica ah in la eego. Qaar waxay yidhaahdeen waa athiqatu bijuud illaahi caza wajal, inaad ku kalsoonaato Ilaahay deeqihiisa kala duwan, inaad ku kalsoonaato oo aad waxa weeye damaacido. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen waa xaadin yaxdu alquluub ila allahi caza wajal wadaar alaakhira wayuayibu laha almasiir. Waa shay kugu qaadaya xagga Alle inaad u socoto adoo degdegaya, socodkana kuu wanaajinaya. Oo maanta dadka shaqaalaha ah waxay maalin walba ku shaqaynayaan u soo kallahayaan bishu markay dhammaatay mushahaar in la siiyo. Ganacsaduhu wuxuu u kallahaya, u ordaya, albaabada mehradda u furaya rajaaa alarbaax, filasho uu filanayo inuu faa'iido. Idan waxaa nashaadka iyo firfircoonida inagu keenaya xagga cibaadada iyo taacaadka waa rajada Alle subxaanahu wa tacaala inuu ka qabno. Uuna ku ammaanay Alle subxaanahu wa tacaala dadkii muminiintaha, waa ku ammaanay: ulaa'ika yarjuuna raxmat Allah wallahu gafuuru raxiim, in aladiina aamanuu waladiina haajaruu wajaahaduu fii sabiili illah, kuwa iimaanka laga helay, soo hijrooday, jidka Alle u jihaaday, ulaa'ika yarjuuna raxmat Allah, kuwaasi waxay filanayaan naxariista Alle subxaanahu wa tacaala. Ulaa'ika aladiina yadcuun yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila ayuhum aqrab wayarjuuna raxmatah wayakhaafuuna cadaabah. Waxay filanayaan dadka awliyadae wanaagsan, wayarjuuna raxmatah, Ilaahay naxariistiisay filanayaan. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa yamuutanna axadukum ila wahuwa yuxsinu danna biallahi caza wajal. Xadiidka saxiixa ee Muslim ku soo arooray, Jaabir bnu Cabdilaahina uu soo warinayo, midkiin yaanu dhiman ilaa isagoo Alle subxaanahu watacaala malaha ku wanaajinaya mooyaane. Wuxuu leeyahay Alle subxaanahu watacaala xadiisulqudsiga: ana cinda xusni danni cabdii bi, anigu addoonkaygu sida uu iga fisho ayaan ahay. Hadduu Ilaahay wanaag ka filanayo, rajaynayo, khayr ka sugayo, Alle subxaanahu watacaala khayrkaasuu ka siinaya. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo yididiilada wax la tamaninayo iyo rajadan cibaadada ah maxay ku kala duwan tahay? Waxaan leenahay farqi samada iyo dhulku intay isu jiraan isu jira ayaa u dhaxeeya. Altamani waa ra'su maali lmafaaliis, dadka kacaya khasaaray raasumaalkooda wey. Ilaahay baa noo dambi dhaafaya, Ilaahay baan rajaynaynaa, Ilaahay baan deeqdiisa waasica ah, dambi dhaafkiisa. Haddii qofku rajo ku nool yahay, camalla aanu samaynayn, wax shaqa aanu qabanayn, cibaado ah Ilaahay loogu dhowaanayo, taasi waxay noqonaysaa tamani.
Waa ta la diiday wey. Waalcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha watamanaa cala Allahi alamaani. Qofka caajislaha ee liitaa waa ka intuu hawadiisa iska dabagalay, macaasi dhex dabaashay, tamanaa cala Allahi alamaani, yididiilooyin iyo riyooyin in loo naxariisanayo, loo dambi dhaafayo ku riyoonayo. Idan rajadu waa filasho wanaagsan, camalle uu weheliyo. Uu tukanayaa, wuxuu filanayaa khayr buu filanaya. Ka noocaasa waxaa la yidhaahdaa rajaa baa la yidhahdaa. Alrajaa noociisa wanaagsani waa laba: inuu qofku cibaado iyo wanaag iyo taaco la yimaado, uu filanayo in laga aqbalo, rajaynayo, damaanadda Ilahay baa gacanta ku haya. Laba, inuu dembi sameeyo, dembigiina ka toobad keeno, uu filanayo towbaddaa in laga aqbalo. Kaasna waa xaalad labaad. Labadaa rajadoodu waa maqbuul, waa rajo wanaagsan wey. Ka saddexaad waa ka isagoo xumaantii samaynaya haddana Ilaahay rajaynaya, khayrna filanaya, macaasidii iyo dunuubtiina ku madax adkaanaya. Alimaam Nabiyullah Ibraahim calayhi asalaam iyo wiilkiisii Ismaaciil markay Kacbada dhisayeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amray, waxay ku ducaysanayeen: "Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim." Waa Khaliil raxmaan yabni beyt araxmaan biamrin min araxmaan, yakhaafu an laa yuqbala minhu hada alcamal. Waa nabigii Alla uu jeclaa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu dhisayaa gurigii Alle subxaanahu wa tacaala ugu jeclaa, waa Kacbadii. Welibana iska dhisi maayo, amar Allu ku dhisayaa. Haddana wuxuu leeyahay: "Ilaahayow naga aqbal, Ilaahayow naga aqbal." Caaisha radia allahu tacaala canha waxay leedahay, markuu Alla yidhi: "Waaladiina yuutuuna maa aatow waquluubuhum wajila anahum ilaa rabbihim raajicuun, ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum laha saabiquun." Waxay tidhi: waa dadka daacaadka iyo wanaagga la imanaya iyadoo quluubtoodu baqayso. Marka markaynu cibaadada samaynayno, sidaynu khawfkaba ku soo tilmaannay, cabsina waa inay kuwa helisaa aad ka baqayso in lagaa aqbali waayo, rajo aad rajaynaysa in lagaa aqbalo, ajar lagaa siiyo, Ilaahay kugu jeclaado, filasha aad filanaysana waa inay ku wehelisaa, oo labada baa lagu duulaa. Markaynu ka hadlayno alrajaa, rajaha markaynu ka hadlayno, fadligiisa iyo thawaabkiisu aad buu u wenyi. Wuxuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala xadiid alqudsiga: "Ya bna Aadam, inaka maa dacawtanii warajawtanii ghafartu laka cala ma kana minka walaa ubaali." Addoonkaygiiyow, ibnu Aadamow, inta aad i baryayso, rajo iyo filasho wanaagsanna aad iga aaminsan tahay, waan kuu dambi dhaafayaa wixii kaa dhacay, una aabba yeeli maayo, halkuu gaadhaba ha gaadho. Walaalayaal, alrajaa waa cibaado aad u weyn la doonaya qofka muslimka inuu ku sifaysnaado. Waxaana laga helaya fawaa'id iyo midho aad u badan baa laga helaya. Markaad Ilaahay rajaynayso, waxaad muujinaysaa baahida aad Alle subxaanahu wa tacaala u qabto iyo inaadan ka kaaftoomayn. Markaad Alle subxaanahu wa tacaala rajaynayso, waxaad milicsanaysaa magacyada wan wanaagsan ee Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, oo ah Alwaasic, Aljawaad, Almuxsin, Almucطi. Allaha deeqda badan, wax bixiya, deeqda waasicaa leh, Alrazaaq, Alghafaar, Altawaab. Deeqaha kala duwanee diiniya adduunyaba ee magacyada Alle subxaanahu wa tacaala laga faa'iidaysanayo, kuwaasaad milicsanaysaa oo aad eegaysaa markaad Alle subxaanahu wa tacaala filanayso. Alrajaa wuxuu xidhiidh la leeyahay jacaylka Alle subxaanahu wa tacala aad jeceshahay, waayo waxaad u rajaynaysaa Jacayl aad u qabto iyo kalsooni aad ku qabto ayaad Alle subxaanahu wa tacaala aad u rajaynaysaa. Qofku markuu qalbigiisa Alle subxaanahu wa tacaala uu ku xidho, Ilaahay uu rajaynayo, ta noocaasi way ka fiican tahay waxa weeye qofka aan filashada samaynayn. Oo qofku markuu Alle subxaanahu wa tacaala wax ka filanayo, rajaynayo, damac uu qabo, wanaaguu filanayo, sidii uu u filanaya markuu u helo way ka macaan tahay oo way ka qiimo badan tahay kii aan waxbaba filanayna kadisada ay ugu timi. Dhadhan gaara ayay waxaweye u samaynaysaa. Rajaaga waxaynu ka faa'iidaysanaynaa waxa weeye dhowaansho, ataraqub, inaad eegayso, aad dhuganayso, aad soo dhowaynayso Alle subxaanahu wa tacaala faraj inuu kuu furayo, albaabadana khayrkana uu kuu waasicinayo. Macnaha noocaasa ayaad milicsanaysa. Alrajaa in la badiyo, laakiin camalla uu weheliyo oo Alle subxaanahu wa tacaala wax fiican laga fisho ayaa waxa weeye loo baahan yahy. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: man axaba liqaa'a Allah axaba allahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allah kariha allahu liqaa'ah. Qofka jeclaada Ilaahay inuu la kulmo aakhiro, Ilaahay waa jeclaada. Kii diidana Alle subxaanahu wa tacaala waa diida, waa naca. Maanta ardaygu haddii uu imtixaanka u diyaargaroobo, dadaalo, si fiican uu u qaybo, u muraajaceeyo, wuxuu imanayaa imtixaankii isagoo ku faraxsan. Waayo, mar hadduu soo dadaalay, si fiicanna uu u soo qaybay, wuxuu rajaynayaa inuu buundo fiican keenayo, rajo fiican buu qabaa. Idan rajada wanaaggeeda iyo xaqiiqadeeda iyo macnaheedu waa in camal wanaagsani kuu weheliyaa, markaasay rajadaadu dhab noqonaysa. Haddii kale waxaad ku nooshahay waa dhalanteed. Wa ilaa xalqatin qaadima, intaynu xalqad dambe ku kulmi doonno, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la geli layd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, feebarkuna ku xidhan yahay, la xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento kugu tidhi wifi-gaaga furo oo isticmaal la dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaarsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiber-ka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba. Tayadu waa awood.